Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna caawa kuwooda ugu waaweyn. Qarax loo adeegsaday gaari la miineeyey oo maanta lagu weeraray saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Beledweyne. Booliska Soomaaliya oo sheegay inay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay la doonayeen inay weeraro kaga geystaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo sheegay in nidaam aan sharci ahayn loo maray dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in Al-Shabaab ay kaga dileen dagaaladii ka dhacay dhulka gobolka Soomaalida Itoobiya ku dhowaad 1000 ay gaarayaan, kuwo kalena ay qabteen. Puntland oo Somaliland ku eedeysay inay soo garabsiisay Al-Shabaab si ay weeraro kaga geystaan deegaanadeeda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 10 ruux oo ku dhintay weeraro duqeyn ah oo diyaaradaha Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Qasa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa habeen Jimco ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha 8aad ee Ogost sanadka 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Axmed Maxamed Ibraahim oo soo saaray ayaana la diyaara dhamaystirkiisa.
Mahadsaned Burhaan Diini Faarax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Waa qarax loo adeegsaday gaari miineysnaa ayaa maanta lagu weeraray saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo warkan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari xamuul ah, kaas oo salaadii Jimce kadib lagu weeraray saldhig ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Kalabeer oo dhowr iyo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Qaraxa oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo gaaray ciidamada ku sugnaa goobta. Allah u naxariistay taliyihii hurinta saddexaad ee ururka koowaad ee ciidamada Gorgor, Takar Subagle, iyo askari kale ayaa ku geeriyooday qaraxa. Takar Subagle ayaa sidoo kale soo noqday taliyihii amniga doorashooyinkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ku sugnaa saldhigga ay rasaas xooggan ay ku fureen gaariga xamuulka ah ka hor inta uusan qarxin. Taliyaha ciidamada militariga qaybta gobolka Hiiraan, Gaashaanla Sare Maxamuud Xasan Baakaay, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta.
Qoladii naflacaariga ahayd Shabaab ayaa baabuur ka soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, baabuur weyn. Marka xere uu ciidanka deganaa ayay la soo aadeen baabuurka. Marka waxaa lagu fashiliyay meel masaafo oo xerada ka fog. Waxaa xabadeeyey ciidan diyaarsanaa oo difaac ku jiray oo xerada waardiyaheeda ah ayaa xabado ku bilaabay baabuurkii. Asagoo la xabadaynayana waa qarxay. Marka intaas ayaa ka dhacday. May annaga mar walba waxaan u diyaarsannahay inaan anagoo Shabaab la dagaalamayna dhimano ama dalkaan laga xoreeyo. Marka khasaaruhu waxa weyn hadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac fudud ayaa jira oo waxaan saas u badnayna. Marka khasaarahena aad aad u yaryahay. Khasaaruhu ugu badan de waa qoladii soo dirsatay baabuurkaas oo taargetkii ay lahaayeen baan la gaarin oo ayagoo socda dhex lagu fashiliyey.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna sheegeen inay ku dileen askar badan. Ciidamada maanta qaraxa lagu weeraray ayaa ujeeddada loo geeyay deegaankaas waxay tahay inay qayb ka qaataan gulufka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada xaduudda u dhow oo bilihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen magaalada tan Muqdisho. Farxaan Maxamed Baraale haynoo faahfaahiya warkan.
Waxaa maanta mootobajaaj laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku qaraxday iyadoo maraysa nawaaxiga xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa xiray islamarkaana baaritaano ka sameeyey ciidamada ammaanka. Qaraxa kadib ayaa ciidamada ammaanku waxay gacanta ku dhigeen ninkii qaraxa ku waday mootobajaajta oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa qarxiyey waxyaabaha qarxa oo laga soo buuxiyey mootobajaajta. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Mahadal, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen inay weeraro kaga fuliyaan magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga waxay ku guulaysteen, booliiska Soomaaliya, inay ka hor tagaan dhagarqabayaashii ummadda gelgeli jiray oo muxuu ahaa wata qaraxyo iyo hub ay rabeen inay ku dagaalamaan. Ilaahay mahadii, waa la fashiliyey, qaraxiina wuu dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku haynaa. Bambooyin aan qarxin oo ay wateenna annaga ayaa si nabadgelyaha ku fulinay. Wixii macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Ilaahay mahadiis, ma dhicin wax khasaaro nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn, ma dhicin. Dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof. Marka Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas inay ahaayeen, ciidankuna ay ku guulaysteen inay fashiliyaan argagixisaas rabtay inay faldibiyeed ka geysato. Annaga bajaajka intii qofoodoo saarneed waa gubteen, qaarna ayaga ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawaca ayaa ciidamada amnigu gacanta ku hayaan. Intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meesha yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo ayagu ay wateen afar qoryay ahaayeen iyo waxyaabo kaloo qarxo annagu aan qarxinay. Anigu inta aan hubo wuxuu ahaa qofka dhaawacii wadihii bataaj. Bambooyin badanaa meesha saarnaa. Marka uu fashil dhaco, ujeeddadii lalahaa la waayane, waxna way isqarxayaan ayagii sababta Ilaahay ku kallifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annagaa fulina oo si nabadgelyaan ku fulino, ummaddaan ka badbaadinayna, qaarna meeshay ku qarxeen.
Xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa sheegay in nidaam aan sharci ahayn loo maray dhismaha xukuumadda cusuba. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiy warkan.
War murtiyeed ay si wada jira u soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa si cad ay u diideen ansixinta xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraalka xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah kuwa Jubbaland ayaa lagu yidhi: Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed ayna weheliyaan qaar ka mid ah kuwa Jubbaland oo maalmahan lahaa kulamo wadatashi ah kagana arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qaabdhismeedka xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay dood iyo falanqeyn dheer kadib ay soo saareen bayaan ka kooban shan qodob. 1, xildhibaanadu waxay isla qireen in ujeedka xukuumadda cusub aysan ahayn dan qaran, balse ay u arkaan xukuumad abuuri karta dareen iyo dhiilo horseedi kara dib u dhac, qalalaasa siyaasadeed iyo wada shaqeyn la'aan dhex marta maamulada dalka iyo dowladda federaalka. 2, xildhibaanada waxay isla qireen in xilka golaha fulinta ee qoond ahaan la siiya maamulka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa aan si cadaalada oo sinaana aan loo qeybin beelaha iyo deegaanada dalka, loogana gon leeyahay ku-tagrifalka awoodda dowladda federaalka iyo in talada dalka hal dhinac oo gacantoodaha u aruurto. 3, xildhibaanadu waxay isla qireen in qaabdhismeedka xukuumadda cusub ay tahay mid baalmarsan heshiisyadii siyaasadeed ee dalka iyo saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee golaha fulinta iyo xilalka kale ee muhiimka u ah dowladda. 4, xildhibaanadu waxay dareen xoog leh ka muujiyeen wadatashi la'aanta lagu dhisay golaha wasiirada, iyadoo aan wax talo ah laga siin dhinacyada ay quseyso sida siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaranka, madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo qeybaha kale ee bulshada, gaar ahaan beelaha kuraasta ay ka dhexayso. 5, xildhibaanadu waxay xuseen xubnaha wasiirada ee aan lagu salayn deegaanada dalka, waxaana liiska golaha xukuumadda ka dhex muuqdo gobollo tiro badan oo wasiire la siiyey, halka gobollada ugu baaxadda weyn ee dalka sida Shabeellaha Hoose uusan helin wax matalaad heer wasiir ah, taasina ay caddeen u tahay fahamdare la xiriirta matalaada beelaha iyo deegaanada kala duwan ee dalka. Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a kuwa Jubbaland ayaa waxaa baaq loogu diray madaxda dalka, iyagoo ka codsaday in dib loogu noqdo dhismaha liiska golaha xukuumadda, si taxadirnana loo eego, iyadoo la raacayo dastuurka dalka, islamarkaana lala tashanayo dhinacyada saxda ay quseyso si loo helo siyaasad xasiloon iyo xukuumad dan qaran ah oo hirgelisa howlaha hortiminta leh ee xukuumadda hortaal.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka horyimid go'aan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo weliba Galmuduga. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ka horyimid warqadii shalay ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug ee lagu qaadacay xukuumadda cusub. Xubnahan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay si weyna uga xun yihiin in markaa xilligan xukuumadda cusub ay qaadacaan madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo weliba Jubbaland, iyada oo markaasi loo baahan yahay in la garab istaago xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Xamse Cabdi Barre.
Hase yeeshee waxa ay sidoo kale sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu isticmaalay loogada dowlad goboleedka Jubbaland isagoo adeegsanaya hab qabiil, taasina aysan ahayn mid markaasi sharci ah. Waxaana ay sheegeen in xilligan ay ugu baahan yihiin inuu hor yimaado baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland si uu ugu qanciyo waxyaabaha uu markaa warqadda ku xusay iyo in uusan xilligan shirweyne ku baaqi karin iyada oo uu joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ay raaligelin u direen ra'iisul wasaaraha iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka raaligeliyeen hadal ay ku sheegeen inuu gaf ku yahay xukuumadda cusub ee magacaaban ee aan weli helin ansixinta baarlamaanka.
Mudanayaasha ee golaha Baarlamaanka Jubbaland waxay aad uga walaacsan yihiin warqad si buuxda u baalmarsan dastuurka Jubbaland oo la sheegay in ay ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo xafiis kale oo bannaanka ka ah dowlad goboleedka Jubbaland, dastuurkeeda iyo danaheeda iyo danaha dadkeedaba. Warqadda oo ku taariikhaysnayd 4-tii bishii sideedaad 2022 ayaa ku hadlaysay afbeeleed, faragelinaysay qadiyad ka baxsan sharciyada madaxweynaha iyo dhammaan golaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasna dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Jubbaland oo arrintaa ka jaan qaadaya ayaa wuxuu sida ugu xooggan ee suuragalna ah ku cambaaraynayaa warqadda maringafka ah. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland xusuusinayaa in awoodda qabashada shirweyne ka dhaca Jubbaland uu dastuurka Jubbaland siinayo golaha xukuumadda oo uu madaxweynuhu guddoominayo. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu u yeerayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland si uu uga qanciyo sababta iyo ujeeddada warqadda. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si buuxda uga raaligelinayaa oraahda maringafka ah ee magaca qabiil oo magaca qabiil dowlad goboleedka Jubbaland loogu soo saaray. Waxaad ogtihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu isticmaalay loogada Jubbaland asagoo ku hadlayo af uu ku hadlaya qabaa'ilka dego.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kan Galmudug ay si weyn markaa u qaadaceen xukuumadda uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ka dhashay khilaaf xooggan oo xilligan soo kala dhex galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo saacado ka hor warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere lagu taageeray xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sheegay in 800 oo ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafado ku tirsan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta sheegay in qiyaastii 100 kale lasoo qabtay, inkastoo uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya arrintaasi. Weeraradii dhacay ayaa dagaalmayaasha Al-Shabaab ku sheegteen inay dileen dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka. Itoobiya ayaa horey u sheegtay in saddex ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay gacan ka geysteen duqeymaha cirka, taasi oo kooxdu ay beenisay. Mustafa ayaa horey golaha gobolka u sheegay in Itoobiya ay daneynayso in Soomaaliya ay ka samayso aag ka tirsan Soomaaliya ee ka caagan dagaalada si layskaga caabiyo, ayuu yidhi, weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Hadalkan ayuu maanta jeediyey ayuu ku sheegay inay socdaan dadaalo lagu hubinayo kooxda, islamarkaana marna aysan kusoo dhiiran karin in mar kale weerar ay kusoo qaadaan deegaanada ku tirsan waa xadka labada dhinace, waa siduu hadalka u dhigaye. Puntland ayaa Somaliland ku eedeysay inay soo garab siinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay weerar ka geystaan deegaanadeeda. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Diiriye ayaa ka hadlay ciidamo fara badan oo Somaliland ay soo dhoobtay degmada Boocame ee gobolka Sool iyo xiisad ka taagan halkaasi. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay dhibaatooyin ay iyaga dhexdooda isku geysteen, balse aan waxba laga faa'iidin oo aan haatan loo baahnayn, khasaaro fara badanna ka dhashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan ay nasiib darro tahay in maamul Soomaaliyeed uu usoo hub qaato in uu dhibaateeyo dad kale iyada oo lagu guda jiro wakhti abaar ah, isaga oo maamulka Somaliland ku eedeeyey in ay weerar ku yihiin dhulka Puntland ayna ka gacan siinayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab sidii ay deegaanada Puntland uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Somaliland markasta oo ciidamada Puntland ay bilaabaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay iyaduna ka barbar furto furimo kale oo markaasi ciidamada Puntland ay ku jeestaan si ay uga soo jeestaan kooxaha Al-Shabaab ee ay markaasi la dagaalamayaan.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa weerarkii qaawanaa ee maamulka Somaliland uu ku soo qaaday deegaanada Boocame, Fardhidin, Karingorfood iyo inta u dhexaysa Tukaraq iyo Boocame. Ummadda Soomaaliyeed qax iyo dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye in ka badan 30 sano ayay ku jirtay, waxna kama faa'iidin. Waxaa nasiib darro ah in maamul Soomaaliyeed maanta uu ku fakerayo inuu dad Soomaaliyeed barakiciyo, inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, iyadoo lagu jiro abaar gaagmareeba ah oo dadka Soomaaliyeed xoolihii ka dhammaanayaan, waxba aanay beeranin muddo 2 sano ku dhow, dadkii baahi iyo haraad ay u dhimanayaan, xoolahoodiina ka dhammaadeen oo ay u baahan yihiin in la gargaaro oo biyo lagu gargaaro. Wixii xooluhu u hadheen, xoolo u hadheena aanay xoolahoodu iib lahayn, ay xoolahoodu u baahan yihiin calaf ay cunaan iyo baad ay cunaan iyo biyo ay cabbaan, ay u baahan yihiin dadku in la quudiyo, ay u baahan yihiin in maanta dagaal iyo dhiig la daadiyo Soomaaliyeed maamulka Hargeysa u soo tafaxayto. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh mar kastoo ciidamada Puntland ay maaragtay wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan argagixisada xeebaha Soomaaliyeed ka soo degtaa iyo kuwa gudaha isbahaysanayo had iyo jeer duulaan ku ah Puntland, markay ku jiraan howlgalladooda ay ku sifaynayaan oo ay ugu dambeynayeen kuwii buuraha Calmiska hadda ay ka wadaan ciidamada ammaanka Puntland, inay had iyo jeer Somaliland caadaysatay inay weerar ku soo qaado, muxuu ahaayey, oo ay furto mar kale, ay furto ciidamada ammaanka ee Puntland si ay u mashquuliso, inay furin kale furto. 2 bilood lagama joogo markay waday Sanaag ay ka wadeen, isku dayeen inay operation inay ku soo fuliyaan, duulaan ku soo qaadaan, inay haddana ballaadhiyaan oo ka bilaabaan koonfurta gobolka Sool iyo inta u dhaxaysa Burtinle inay haddana ka bilaabaan. Yani waxay taasi ku tusinaysaa inay gacansaar weyn la leeyihiin argagixisada isballaadhinaysa hadda oo ilaa dowlad deegaanka Soomaalida sii maraysa weerarka ka wada, inay gacan siinayaan oo fursado ay ku baxsadaan, fursado ay dadka Soomaaliyeed ku barakiciyaan inay iyagu u abuurayaan. Waxaanu leenahay ka waantooba kuwa saa samaynaya, ka waantooba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Intay jabi lahayd ee afka ciidda u dari lahayd in yar ayaa ka hadhay Somaliland. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inaanan doonayn dhiig Soomaaliyeed inuu daato, inaanan doonayn dad Soomaaliyeed inay barakacaan. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, lehel lehelba lawaabaa xigi, maalin baa xigi doonta la isugu iman doono Burco duleedkeeda iyo Burco la isugu iman doono hadday joojin waayaan weerarada joogtada ay wadaan.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli shalay Somaliland ay geysay ciidamo fara badan degmada Boocame, xilli aagga degmadaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan Puntland, walow markii dambe ciidamadii Somaliland ee halkaasi yimi ay dib ugu noqdeen islamarkaasina ka noqdeen meelihii ay yimaadeen, iyagoo ku noqday gobolka Sool iyo deegaanadii ay markaasi ka yimaadeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Sicid, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ugu yaraan 15 qof ah oo ay ku jirto gabar 5 sano jir ah ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geystay magaalada Gaza, waxaana ku dhaawacmay 44 kale, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Dab xoogan ayaa ka kacay dhismo ku yaala magaalada Gaza kadib weerar cirka ah halkaasi lagu birtilmaameysaday, iyadoona dhaawacyada Falastiiniyiinta ay dad gureynayaan gaadiidka gurmudka deg dega ahi. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in duqeymahani ay qayb ka ahaayeen howlgallo ka dhan ah bartilmaameedyada Islamic Jihaad oo Falastiiniyiintu dhankooda ku yaala, sida ay tilmaameen. Balse bayaan ay ka soo baxay ururka Islamic Jihaad ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay bilowday dagaal ka dhan ah dadkooda, oo sida ayagana hadalka u dhigeen. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanageynta, habeenimo waanageynta, habeenimo waanageynta.